بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمضففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. بارك الله فيك. سورة المضففين سورة مكية. Suuraddan waxay ka hadlaysaa diintaynu, ma ogtahay, kama hadasho keliya cibaadaadka, waxay ka hadlaysaa businesska, ganacsiga, beega, miisaanka, sida loo dhaqmo. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, nabiga markuu imaanaya magaalada Madiina waxay ahayd magaalooyinka ugu xun xagga beega. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan soo dejiyey. Suuraddan markay soo degatane, reer Madiina intay qaateen bay ku dhaqmeen. Markaase waxay noqotay magaalooyinka Ilaahay meesha ugu fiican businesska iyo ganacsiga iyo cadaaladda. Ilaahay wuxuu yihi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya. Mudafifiin waa fududeeyaan, beegii bay fududeynayaan, tadfiif bay ku samaynayaan. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beeganayaan, ayagaa beeganaya, cala annaasi, dadka dushooda, yastawfuuna, waa dhaansadaan, waa buuxsahayaan ayagu markay dadka wax ka qaadahayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka markay u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, waa nusqaaminayaan. Bal aduu arag hadda meeshaas maxaa ku jira? Cadaalad daraa timid, khayaanaa timid, qish baa ku jira. Beecaasi marka waa beec xaaraana buu noqday. Waxaa la rabay sida adiga markaa dadka ka beeganaydo aada u buuxsato weelka, adiga markii lagaa beeganayana inaad u buuxiso. Maaqan magaalooyinka qaar inaad ku aragteen kuwa suuqa Bakaaraha laga sheegi jiray, kuwa markay ayagu soo beeganayaan koombo waxay wataan hoos loo sii duleeliyey, gudaha yaa loo duleelina, xoogaa waa la jukayna. Ayagu marka miiskooda loogu yimaado wax laga cabiro tagane, mid gadaal laga soo buusay oo gudaha laga soo riixay bay wataan. Weylun mudafiin ma taabsa maa Bakaaraha muxuu la gubaa had leedihiin. Marka weyluntiyaa timid. Marka weylun, cadaab, lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya u sugnaada beega. Marka beegii haddii laga hadlay, wax alla wixii la halmaalane waa sidaas, wax alla wixii ganacsi ku saabsan, soo maa? Waliya'ti ila annaas maa yuxibu an yu'taa ilayhi buu nab dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in asaga loola yimaado. Sida adigu aad rabto in laguu dhaqo, dadka u dhaqee. Adigu waxaad naftaada la jeclaa lahayd dadka la jeclaa. Weylun, cadaab, lilmudafifiina, kuwa beega nusqaamiya u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda, yastawfuuna, buuxsada, waa buuxsanayaan. Wa idaa kaaluuhum, marka tookadoodiyaa la yimid, markay ayagu u beegayaan dadka, aw wasanuuhum, ama dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, waa nusqaaminayaan. Alaa yadunnu, miyaysan u malaynayn, ulaa'ika, kuwa sidaas samaynaya, annahum ayaga mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin doona inay yihiin, liyowmin, maalin, cadiimin, ee weliba weyn, maalin weyn oo qiyaama inay imaanayaan ma oga miya? Ma yaqiinsana miya? Yowma, maalin, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodiyaa loo istaagaya. Ool dadkao dhan waa la taaganya, 50,000 oo sano baa la taagnaanaya Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Maxaa la sugayaa? Jawaab, in la kala baxo, kii naar lahaa iyo kii janno lahaa. Waa kan marka labadii qolaa la kala naqanaya. Kalaa, ha ka joogo dadka sidaa samaynaya, ha daayaan. Ilahay wuxuu uri: ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, lafii sijiinin, diiwaanka sijiin dhexdiisa u ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaad ka ogta? Diiwaankaa sijiin la yidhaha muxuu yahay?
Ilahay wuxuu yihi kitaabun waa kitaab marquumun la qoray, kitaab qoran oo acmaashoodii oo dhan lagu raqmeeyey oo ay ku nambarsan tahay wey. Waylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa beeniya u sugnaada. Aladiina kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini abaalgudka maalintiisi. Wamaa yukadibu maba beeniya qiyaamo bihi yoomka ilaa kullu muctadin mid xadgudbay kulligii mooye, asiimin ay haddana dembi badan. Haddaad aragto qof aakhiro beeninaya waa macangeg muctad ya oo aada u xadgudbay haddana dembi badan. Qof baaba dembigiisa ya xoogaa oo meel gaaban ku egyahe, kuwaan dembigooda ummadda o dhan buu kala gaaraba. Idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayadahayna, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru lwaliina. Xataa haddii qur-aan iyo aayad iyo axaadiid loo akriyo wuxuu leeyahay asaatiiru lwaliina, ummadihii hore sadaradoodii waaye, waxyaaba lasoo guuriyey sadareeyeen ummadihii hore, khuraafaad hore waayu leeyahay, saas u aaminsan yahay. Kala ha ka joogo. Bale raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbigooda dushiisa waxaa ku daxalaystay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada. Waxay dembi shaqeeyeen baa qalbigoodii daxal ka dhigaba. Kalaa ka joog. Inahum ayagu kuwa sidaa samaynaya gaalada ah ee aakhiro beeniye ee dembiga badan, can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalinta lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabaya wey. Uma inahum ayagu lasaaluljaxiimi naarta jaxiima la yidhaha kuwa galaya wey. Uma yuqaalu kadibna waxaa la leeyahay oo lagu odhanayaa haadaa kan alladii kii weeye maalintan kii weeye kuntum aada aheedeen bihi yoomkaba tukadibuuna kuwa beeniya. Maalinkaad beeni jirteen maanta waa tan ahay, bal arka qoladii waa tan ahay. Aakhira dadku waa un labo. Nin baa kitaabkiisu sijiin ku qoran yahay. Sijiin waa diiwaan naarta salkeeda yaalla, halkaasaa laga qoray. Marka magacaadu hadduu naarta ku qoran yahay maxaa sugay? Waa un labadaa mid. Magacaadu naarta meesha u hooseyda haddii lagu qoro ama jannada meesha u sarreyda lagu qoro, meesha unbaa tegi, waddadaasaa ku sugaysa. Qolyahan marka Ilahay wuxuu ihi kalaa ha ka joogan, ina kitaaba alfujaar la fii sijiin. Faajiriinta kuwa dembiilayaasha ah ee fujuurka iyo edabdarada lagala joogi waayo kitaabkoodu diiwaankaasuu ku qoran yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay maa sijiin wuxuu yahay? Diiwaankaas sijiin muxuu ahaa? Waa kitaabun marquum buu Ilahay asagaa kuu sheegay. Kitaab la qoray waa qoran yahay, magacaadiyaa ku qoran, ma dhuuma kartid, ma qarsoomi kartid, meeshaasaa lagaaga naadinaya. Marka haddii halkaa lagu qoray maalinta aakhira ma jirto kuwii dhahayay aakhara ma jirto haddaadan afka ka dhihin, laakiin aad wixii naarta ku aaday aada samayda ka waran oo baagii oo kale inaad ku cayaarto ah, kuwaasoo kalea ugu daran. Kuwana afkayba ka dheheen aakhira maba jirtaba. Kuwaa marka beeniye maalinta aakhiro Ilahay wuxuu yihi cadaab bay geli doonaa. Waa kuwa maalinta qiyaamo beeniya. Qiyaamahana maba beeniyo ilaa mid xadgudbay oo haddana dembi badan mooye. Calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah haddii qur-aanka lagu dul akriyo wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin, waxaan khuraafaad waayo leeyahay, waxaa waa laga tegey. Haddaba soo maaraysa dadka qaar baa waxay ku dhihi haddaad u sheegto war Ilaahay ka cabso, waxaan waa xaaraama, 2025 aa lagu jira ku dhihi. Oo 2025 maxay ka bedeli kartaa diinta? 2025 iyo 2000 maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ilaahay waa Ilaahay, rasuulkuna waa rasuulka, kitaabkuna waa kitaabka, wax isdooriya lama arko. Laakiin dadkii waa la tacadiyey, waa la xadgudbay. Ya hadda gabdhaha qaarkood markaad tiraa xijaabo oo Ilaahay ka cabso, sheekh waxaasba goormee laga tagaa lagu dhihi, goormaa laga tegay oo see looga tegay? Wuxuu muisan diinayn, see looga tegay? Xaaraantii xalaal isu bedeshay haddii waktigu dheeraada maya. Kuwaas yahuuddaasaa lagu yaqaan fadaala calayhim alamad, wixii markay muddo kasoo wareegataba isbedelaba. Ilahay wuxuu ihi kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbigoodu waxaa ku daxalaystay maa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen dembiga ay galeen baa qalbigii mirirka dhigay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu dembi galo qalbiga maxaa lagu dhib sameeyaa? Dhibic madow baa ku dhacda.
Hadduu dembi kale u celiyo, dhibic madow. Hadduu dembi kale u celiyo, dhibic madow, ilaa eriyada dhan ay noqoto wada madoobaad. Kalkuuzi mujakhiya, digsi la gediyey. Bal ka warrama digsiga meeshiisii hoose haddii kor lasoo mariyo ma caddahay? Ama dherega haddii la fororiyo. Laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Asagu wuxuu jecel yahaa mooye, macruufna ma yaqaan, munkarna munkar uma yaqaan, ilaa waxa asaga uu rabaa u macruufa, wuxuusan rabina waa u munkar. Maxaa keenaya? Qalbigiyaa madoobaado, isbedela. Kalaa bal raana calaa quluubihim bur Ilaahay. Kalaa, ha ka joogo, bal iskaba dhaaf, raana waa daxalaystay, daxal baa ku dhacday. Laakiin haddii qofku uu ka toobad keeno, faidaa taaba wastakfara saqula buu Nabi sal lay slam, qalbigii waa dhaqmaya, waa tirmaya, madoobaadkii baa ka dhaqmaya, wuu ku ifayaa qalbiga. Markaasaa qalbigaadi wuxuu noqonayaa dhalo iftiimaya. Qofna wuxuu wataa qalbi, maxaan ku irahdaa, madoobaada. Marka fitnooyinka adduunkay ka mid, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, soo ma? Faayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nukatun sawdaa, wa ayumaa qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Nabigu wuxuu yiri dadka fitnooyinkii baa loo bandhigayaa. Ninkii fitnadaa ku dhacay ee dembigaa gala, qalbigiisa dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow, saasay noqonaysaa ilaa qalbiga uu ka wada madoobaado. Midna waa inkirayaa fitnada, u ka cararayaa, towbada iyo diinta iyo qabsanaya, qalbigii baa u caddaanay. Marka kuwaan qalbigoodii baa madoobaaday dembiga ay galeen aawadii, marka waxba ma garanayaan. Kala, ka joog, inahum kuwaan gaalada can rabbihim, rabbigooda xaggiisa lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabo wey. Aakhiro waxa laisku abaalmariya maxaa u macaan? Ilahay ood aragto, Ilaahaygii aad caabudi jirtay intaad adduunyada joogtay inaad indhahaada saarto ayaa ugu macaan. Aclaa naciimi naciimi ru'yati wajhihi, soo maa? Wakhitaabuhu fi jannati alxayawaani, waashaddu shayin fi lcadaabi xijaabuhu subxaanahu can saakini niiraani. Wuxuu iri acla naciim, barwaaqatee u sarraysa, naciimi ru'yati wajhihi, Ilahay wejigiisoo lagu tuso, raaxa midaasaa ugu mac. Jannada xataa ma rabtid, jannadaba waxaa ka qiimo badan Ilahay oo lagu tuso. Wa khitaabuhu, Ilahay ood la hadasho, adiga Ilahay baa wada hadlay, fii jannati alxayawaan, jannadii lagu noolaanayo ee noloshu tiil. Wa ashaddu shayin fi lcadaab, cadaab midka ugu daran ma taqaan, ugu xanuunka badan, xijaabuhu, Ilahay oo lagaa xijaabo, lagu tusi waayo. Subxaana, yaa laga xijaabayaa? Can saakini niiraani, kuwa naarta dega ayaa laga xijaabaya. Halis waay. Marka kuwa Ilahay muxuu ciqaab oga dhigay? Inaan Ilaahay baa la tusinba, soo maa? Kuwa Ilahay subxaana wa tacaala marka lama tusaayo. Kala inahum ayagu can rabbihim, rabbi xaggooda lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabiya wey. Uma inahum ayagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha kuwa galaya. Haddii Ilahay la tusi waayo, jaxiimay leeyihin. Uma yuqaalu, waxaa la leeyahay, haadaa kan aladii kii weeye kuntum aad aheedeen bihi isagaba tukadibuuna, kuwa beeniye. Waa kana aakhirada dhahdeen ma jirto, maantaad haysaan wey. Qola waa qolada. Qoladii kale, kalaa, ka joog, ina kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiina, diiwaan sare. Ya kuwii hore maxagay ku yiileen? Diiwaan sijiin la yihaaho hoos jira ayay alla geeyey. Kuwan diiwaan ciliyiin la yihaaho kor saaran ayaa lagu qoray baariyaalka kitaabkooda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, maa ciliyuuna, diiwaanka ciliyuun muxuu yahay, maxaa ka taqaanaa? Ilahay baa wuxuu anaa kuu sheegaya, kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la qoray asne, kitaab ay ku qoran yihiin waaye magacyadii abraarta. Yashhaduhu, waxaa xaadira, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey agtiisa ayaa xaadira. Kuwaasaa lagu qoraa, kuwaasaa, maxaan ku ihahdaa, magacyadoodu meesha ku qoran yihiin, soo maa? Abaalkoodii aawa marka? Ina alabraara, kuwa baariyaalka, la fii naciimin, shay laysugu nicmeeyo dhexdiisay ahaadeen. Wax laysugu nicmeeyo, barwaaqo iyo raaxaa dhexdiisay ku jiraan. Cala alaraa'iki, sariiro dushood bay yanduruuna, iska daawanayaan, ayagoo sariirtooda saaran yay is salaamayaan. Sariirihii baa soconaya, hebel baad uxiistay, sariirtaadaa ku wadaysa, markaasaad soo salaamaysa, halkaasaa laga sheekaysanaya. Tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdiisa waxaad ka garan, nadrata naciimi, nicmada dhaldhalaalkeedii, barwaaqadii iftiinkeedii iyo dhaldhalaalkeediiba wejigaa laga gartaa, soo ma? Qofka inay kacaddahay iyo inuu isugu aadan tahay.
Maxaa sheegay? Malaamixu wajhihi. Marka wejigiisa maxaad ka garan? Inay u nicmaysan tahay, farxad iyo dhaldhalaal baa ka baxay. Yusqawna waa la waraabin, min raxiiqin, cabitaan saafiya xaggiisaa laga waraabin. Raxiiqa asal ahaan waxaa la yidhi cabitaanka saafiga, laakiin hadda waxaa laga wadaa khamradii oo weliba makhtuumin la daboolay. Wax af furan oo meel iska yiil lama rabo, dabayshu ku dhacdee bahal sijila oo makhtuum oo daboolna baa lagu waraabinaya. Khitaamuhu midka lagu xiray oo lagu khatimay waa la yidhahdaa, laba tafsiir baa ku jirta. Khitaamuhu in la yidhaahdo midka lagu khatimay oo lagu daboolay miskun wey, udug. Miskigu waa adduunka waxa yaalla waxa ugu carafta badan. Baashaan la yidhaahdo eelada xudurteeda hoosteeda laga soo bixiya, waa qaali, lama helo. Waxaan kala laakiin hadda adduunka isagoo feegu yaalla inta badanna lama arko. Marka miskigaasaaba ku daboolanba. Waxaa kaloo tafsiirka labaad uu leeyahay khitaamuhu cabitaanka midka ugu dambeeya. Markaad koobka dhameyn rabto waxa ugu dambeeya maxaa la yidhaha? Magac buu leeyahay, sheega. Maxaa mataqaana? Guruf mataqaan ama ya waxa ugu dambeeya oo xoogaa wasaq wasaqda leh oo adigu waa iska daadisiin, kaa waxa ugu dambeeyaba waaba miski, waaba meesha ugu carafta badan ba cabitaanka. Tafsiirka labaadna waa kaa. Ilahay wuxuu wari wa fii dalika ka falyatanaafas, ha u kala tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu midka lagu dheehay cabitaanka min tasniimin, tasniim xaggiisa waa udug, isaguna yaa lagu dheehayba. Tasniimku muxuu yahay? Caynan waa il buu Ilaahay. Yashrabu bihaa waxaa caba ishaa almuqarabuuna kuwa Ilaahay loo dhaweeyey. Bal meesha cajaa'ibta ilaada arag, hunaaka muqarabiin wa hunaaka alabraar, labaa la kala yahay meeshaan. Abraarta baariyaalka cabitaankooda waa la barxay, waxaa lagu barxay wax ka mida cabitaanka tasniimka ayaa loogu dhex daraa. Tasniimkii sidiisaa la siimaa, waa loogu dhex daraya, waa mizaaj, mizaaj wey, waa lagu dhex daray, waa la barxay. Waa kuwii baariyaalka ahay, asxaabu lyamiin. Laakina almuqarabiin, kuwan muqarabiinta ah, Ilaahay wuxuu uri yashrabu biha almuqarabuunba, kuwaas tasniimkoo sidiisa hay cabaan oon waxba lagu darinba. Marka waa la kala sareeya. Maxay kala yihiin? Waxaan ugu tegi doonaa idaa waqaca asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa saabiqiinta waa kuwa wax dembiya uusan ka dhicinba, dadaal meeshay ka gaareen. Amaa asxaabu lyamiin ayaga waa maxay? Waa ahlu janna, iyaga ruuxda waa fiican yihin, laakiin maxaa ka dhici jiray? Dembiyo, xoogaa xaaraan, dembiyo, qaladaad, waxba. Kuwaas kuwa ayaga barxay leeyihin, waa la barxa, wa misaajuhum min tasniim. Ama almuqarabuun caynan yashrabu biha almuqarabuun, sidiis ay u cabayaan tasniimkii, ishi tasniim aheed oo sidiisa ay cabayaan. Kuwaan laakiin abraarta ayaga ishaan tasniim baa xoogaa yar loogu daraa, la xumayn baa ayaga ruuxooda, laakiin jannadiina waa galeen. Ilahay muqarabiinta haynagu daro, Ilahay muqarabiinta haynagu daro. Ilahay wuxuu uri kalaa ka joog, ina kitaab alabraari, baariyaalka kitaabkoodu lafi ciliyiina, ciliyiin diiwaanka la yidhaha dhexdiisa u ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa ciliyuun? Ciliyuun waxa uu yahay kitaabun, kitaab weeye, marquumun la qoray, yashhaduhu kitaabka waxaa xaadira almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey, malaa'igta unbaa arki karta. Waxaa kaloo la yidhahdaa kuwa lagu qoraye meeshaa xaadiraya waa muqarabiinta. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, shay laysugu nicmeeyey dhexdiisay ahaaday. Cala alaraa'iki, sariiro dushood bay yanduruuna daawanayaan, halkaasay iska fiirsanayaan. Adoo sariirtaada saaran yaad iska daawanaya waxa lagu samaynayo ahlu naarka iyo nimankii kibirka badnaa, masaakiinta duqay jiray. Ba ka warram, Ilaah kugu dheershay, soo cajiib ma ah? Halkaasay ka daawanaya. Tacriifu waad garan fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda, nadrata naciimi, shay laysugu nicmeeyo barwaaqadiisi iyo dhaldhalaalkiisi ayaad ka arkaysaa wejiyadooda, nadra ka dhacaysa iyo iftiin. Yusqawna waa la waraabin min raxiiqin, mid saafiya xaggiisa, makhtuumin ee weliba la daboolay oo af xirana laga waraabinaya. Khitaamuhu midka ugu dambeeya cabitaanka miskun ou yahaba udug, ama khitaamuhu midka lagu daboolay baaba miskun ahba, udug ah. Wa fii dalika midka dhexdiisa falyatanaafas ha ku tartameen almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu marka cabitaanka ay cabeen saafiga ah ee uduga badanne midka lagu dheehayna min tasniimin, tasniim xaggiisa ka ahaada.
Cabitaan tasniim la yihaaho aad u caraf badanoo kasii sarreeya kan. Caynan weeye war Ilaahay tasniim anaa kuu sheegay war Ilaahay caynan il wey yashrabu bihaa waxaa sidiisa u caba almuqarabuunba. Tasniimkan isagoo sidiisa oon la barxin muqarabiinta caba, kuwa laka iyaga waa loo barxa. Ina aladiina kuwa ajramuu dembaabay oo dembi falay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla adduunka intay joogeen. Waidaa maruu bihim markay soo maraan yataqaamasuuna waa isu iljabinayaan, yasaayaan. Waida inqalabuu markay laabtaan ilaa ahlihim reerahooda markay u laabtaan inqalabuu way laabanayaan fakihiin ayagoo faakihaysanaya oo weliba dembigay galeen ku faraxsan bay reerkooda u laabanayaan oo faajofaajoonaya. Waidaa ra'awhum muminiinta markay arkaan qaaluu waxay leeyihin ina haaulaai kuwaan ladaaluuna waa kuwa lunsan, kuwan waa lumeenay leeyihin. Ilahay wuxuu uri wamaa ursiluu lama dirin calayhim dushooda xaafidiina xaalay yihiin kuwa ilaaliya. Ayaga maa shaqa ku leh, aaw shaqadoodii waa adiga dadkaan adiga ku salaydan oo dadkaan yasayo maanta dhan ku mashquulsanay, aaw shaqadaadii. Falyawma maanta marka aakhira marka la yimaado aladiina kuwa aamanuu allaya nebi rumeeyey ayaa yadxakuuna qosla min alkufaari gaalada xaggooda. Cadaaladda ilahay maarag adduunka markii la joogay yaa qosli jiray? Gaaladii yaa qoslaysa, muslimiinta lagu qoslaay. Aakhiraa la tegay. Falyawma maantay aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey markay jannada galeen min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna ku qoslaaya. Gaalada sida loo galayo bay qoslaayaan, soo maa? Maxaad u malay bal reer Falastiin oo la yidhi daawada waxa yahuud lagu samaynaya say u qosli lahaayeen? Ilaa maanta yaa qosla? Maanta yahuuddaa qosasha, waxayna ku qoslayaan masaakiintaas sida loo galaayo. Tomorrow marka ilahay idinkii waxaa soo socota in la yidhaha reer Falastiin oo kale daawada bal, ama muslim oo dhan ba la yidhaha daawada waxay gaalada idinku sameeyeen maanta laga jaazinayaa. Ha, cala alaraa'iki sariiro dushood ayay yanduruuna ka daawanayaan, halkaasay ka fiirsanayaan. Ilahay wuxuu yihi hal thawiba ma la abaal mariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya? Bala, waa la abaal mariyey. Ilaahayo baktiga ay samay jireen waa laga jaaziyey. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina kuwa ajramuu dambaabay oo dembiga falay kaanuu waxay ahaayeen intii adduunka la joogo min aladiina kuwii aamanuu allaya nebi rumeeyey hee yadxakuuna kuwa ku qosla. Waa jeejees. Maanaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gaaladu waxay samay jireen muslimiintii masaakiina la yahay, soo ma? Daruufna waa jirtaa, weliba diinta waxaa hor qaatay dadkii fuqarada ahaa. Markaasi waxay leeyihin ha kuwaas mujeedaa Maxamed la joogo, saasay leeyihin asxaabta nabiga jeejees jannaday u socdaano waa lagu sheeg. Macnaha wixii waxay ka dhigeenba wax kalaba, waa hanuunsan yihiin, wallahi waa waddadii saxda ayay ahaayeen. Ka warramay adi. Macnaha waxaa qariib la ah dhaqankoodii in laga tago iyo gaalnimadoodii oo islaamnimo la qaataaba jeejees laga dhigtay, waa lagu qoslaa marka, soo ma aragti? Waidaa maruu bihi markay soo maraan saxaabadoo meel fadhida iyo markay soo arkaan iyo nabiga iyo yataqaamazuuna waa isu iljabinayaan. Iljabisku muxuu ku macno yahay? Yasmu laisu iljabinaya, waa la yasa macnaha. Waida inqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim roorkooda markay u laabtaan inqalabuu way gadoomayaan faakihiin ayagoo faajofaajoonaya iska faaki, xataa dembi inay soo galeen iyo sorry iyo wixii inay ka xun yihiin iyo niyo wallahi waa qaldana iyo dad bani aadana maxaa nagu diray intay dhihi lahaayeen, si kibir iyo faakihays oo ku jiro bay guryahoodii haddana caawa u hoyanayaan, haddana berri meeshii ka wadayaan. Qofku mugtaa qofaaba intuu dembiga galo xataa la xumaadaa wix, laakiin kuwa waaba la fiican yahay dembigu. Waidaa ra'awhum markay arkaan qaaluu waxay leeyihiin ina haaulaai kuwaan la daaluuna waa lunsan yihiin. Nabiga iyo saxaabadii baa laleeyahy waa lunsan yihiin, ka warramo waddadii waa gafeen maaragt. Wamaa ursiluu lama dirin buuri alleh calayhim dushooda xaafidiina xaaliyihin kuwa ilaaliya. Yaa u dirsaday? Caaw shaqadoodii yaa yiri waardiyeeya? Yaa ayagu hadday lumeen iyo haddii yaa u dirsaday horta? Mayaa mas-uul looga dhigo? Maya. Falyawma maanta marka aladiina kuwa aamanuu alla nabi rumeeyey min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslaya. Abaalkii sidiyaa loo abaalmariyey. Cala alaraa'iki sariiro dushood ayay yanduruuna daawanaya. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Suurat linfidaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida asamaau infadarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat calimat nafsu maa qadamat waakharat. Suuraddan iyo suurad kaloo noo imaan doonto la yihahda Shamsu Kuwirad iyo suuradan soo dhaafnay oo ida samaa unshaqad, Saddexdaas suurad nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, ninkii raba qiyaamaha inuu arko sida wax u dhacayaan, kaannahaa ra'ya cayn, sida isha inuu ku hayo kale, saddexdaas suuradood ha akriyo nabigu sal alay wasalam. Macnaha waxay ka hadlayaan qiyaamihii sida wax u dhacayaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Idaa goortii asamaau samadii infadarat ay dildilaacdo, bal cirkaan adigu aad ujeedo xooga badan oo weyniga badan bal dildilaacmay. Wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay daataan, xidigahan aad ujeedo waa soo hoobanayaan, kulli soo daadanayaan. Wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat la isku furo, la butaaciyo, badihii ata la isku furo bay yaacayaan. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyadiina bucirad la faago oo la faag bixiyo, wixii qabriyada ku jirana laga soo saaro. Sidaa markay dhacdo, calimat way ogaatay nafsu nafi maa qadamat wixii ay hormarsatay iyo oo dembi ahaa adduunku intay joogto, wa akharad ay haddana dib marsatay. Waxay hormarsatay waaba garano, ayadaa samaysay, oo waxaan ay dib marsatana maxay yihiin? Labadaba wanaagna waa naqon karaan, xumaanna waa naqon karaan. Wanaag waa naqon karaanoo haddii laguu soo duceeyey ama sadaqa lagaa soo dhiibay ama ilmahaadu ay kuu soo duceeyeen, waa wanaag adiga kaa dambeeyey. Xumaanna waa naqon kartaaho awalaad waxaa duubtay wax xun, wixiyaa lasii dhegaystay, maxay noqotay? Xumaan adigu reebta waa, xumaan adigu reebta waa. Marka weli dembigiyaa kugu socda, weli maysan istaagin, soo ma? Yaa ayuha alinsaan, insaan ow, maa maxeebaa garaka kugu kediya birabbika rabbiga? War nin ajaranida maxaa ku ajaray? War Ilahay waa ku dagantay, maxaa ku dagay insaano? Rabbigii alkariimi wanaagga badnaa, alladii allihii khalaqaka adiga ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo weliba facadalaka ku toosiyey. Ilaahayga sidaa kuu sameeyey, bal aduu arag quruxda aad qabto, maaragta sidaa u taal, bal gacmahaada, lugahaada, caloosha, sanka, indhaha, dhaga, saa u taalo, bal adu arag sidaas allihii kuu dhigay maxaa kugu salliday? Fii ayi suuratin suuratii maa shaaa ou doonane rakabaka kaa ehaysiiye. Suurad alla suuraddii asagu ou rabana Ilahay waa kaa ekaysiiye. Sawirkaada sida u yaal, inaad caddahay iyo inaad madowdahay iyo inaad jilcan tahay, inaad adag tahay, intaba Ilahay baa kaa ehaysiye. Allihii sidaas sameeyey oo suuraddii asagu ou rabay kaa dhigay, maxaa sidaan kuu gala? Qolo qolo ku suurada maaragtay may Soomaalida iyo Afrikaantuba isku suurad ma soo ma? Qolo walba carada ay joogaan ay u egyihiin, qolo walba caradaasaa laga abuuray, soo ma? Markaas kuwaa cad, kuwaa tima madow, kuwaaba tin madowba lahaynba oo tima ashqara leh oo midaba jaalla jaalla, soo ma? Haakada Ilahay baa sidaa u sameeyey. Allihii marka sidaa kuu abuuro, sidaa kuu sawiray oo sidaa kaa ehaysiiyo, sidaa kuu toosiyey, maxaa kugu diray? Warniyo waa ajaran tahay. Ilaahay ma taqaanida, Ilahay inaad rumaysaa kuu ron. Maanaa dulmi ka weyn ma aragta. Allihii i abuuray ma jiro. Bal aduu ka warrama, wuxuu iska soo jaraya dabeecadda, soo ma? Dabeecadda Ilahay ma jiro, dabeecadaas cirkaa dabeecadaas samey. Soomaaliya heerkaas maraysa, heerkaasi soo martay Soomaaliya. Waxaa moogta waxaan kasbanay waay annagaa shuuciyad iyo balaayo iyo hanti wadaag iyo waxbaa intana la gelshay baa la arkay kuwa Soomaaliya oo la niyo cirkaan ciduma abuurin, asaa iska samaysa, dabeecaddaa samaysa. Maxaa ka dambeeya hadda? Meel haadaanaha lagu socdo ama qaxu noo roonayba, qaxad waa diintiya noola dhaafay. Haakada bareysta odayaasha odayaabaysa insaankii marka adigaas daciifka inaad iska soo jarto, Ilaahayba ima abuurin. Hadda ninka sidaa kule haddaad tiraahda qalinkaas, qalinka caadiga asagaa iska samaysmay oo ciduma samayna, wuxuu ku leeyahay maya, no, wakti baa ku baxay, qadab baa lagu shubay, caag baa. War qalinaad leedahay ma samaysmin, adna waa iska samaysantay miya? Qalinkii adiga yaa fiican, waa ajaran yahay. Marka idaa goortii asamaau samadii infadarad ay dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intaharad ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat la butaaciyo oo laysku furo, waa baxsanayaan intay la buuxiyo. Sujirad baan arki doonaa, inta la buuxiyay buux dhaafayaan, ay baxsanayaanba badihi, waa laysku wada furaya, waa la burqinaya. Wa idaa goortii alqubuura qabriyadii bucirad la faag bixiyo. Bucira waa laba ficil ay dhaha culimadiyo, waa la faagay waana la soo baxshay wixii ku jira. Marka la faag bixiyo ayaa culimadu dhihi jireen, saas lagu fasira. Calimat way ogaatay nafsu nafi ma qadamad waxay hormarsatay.
Maalinta sidaa ay dhacdo ood aragto qiyaamihii oo sidaa u dhacay, already naf walba way ogtaha wixii ay soo shaqaysatay iyo weliba wa akharad, waxay dib marsatay, weliba waxaad hormarsatay iyo wixii aad dib marsatay intaba waa ogta. Qof walba jawaabta waa ahaaya. Maxay ka taraysaa inaad tirahdo waa calacalaya? Waxba ma taraysa. Yaa ayuha alinsaan, insaanow, bani aadam, ma qaraka, maxaa kugu kadiye, birabbika, Rabbiga, rabbigii alkariimi ee deeqsiga ahaa, alladii allihii khalaqaka adiga ku abuuray, fasawaaka ku simay. Ilahay baa sidaa kuu ehaysiiye ugu had sida xayawaanka haddii lagaa dhigi lahaana ka war. Facadalaka, haddana ku toosiyey, fii ayi suuratin, suuratii maa tay doontaba ha ahaatee, shaaa alla ou doonane, rakabaka kaa iska kaa korsiiyey. Suuradou rabowna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ehaysiiye asagu. Suuradda sida adigu aad tahay Ilahay baa kuu ehaysiiyey. Qof walbane qofka kale waxbuu uga bedelan yahay. Saa mala socotaa? Ilmaha adigu aad dhashay kulli isku mid maaha. May jiraan 10 canugoo isku hooya ama shan cunugoo isku hooyaa oo mid mid wax ka bedelan aysan jirin? Maya, waxbaa loogu kala duwan yahay. Qof walba Ilaahay subxana wa tacaala suurad gooniya baa Ilahay si intaynaan hadda maxaa nagula kala yaqaan? Nin nin waag naguma jiro, soo ma? Nin walba suurad gooniya baa Ilahay sidaa u ekeysi. Cajaa'ibta Ilahay arag. Allahaasaad inkiraysaa, Allahaasaad inkiraysaa. Insaano, bal daciifnimada kalaa ka joog. Bale tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, abaalgudkii waadba beeninaysaan, aakhiraadba beeninaysaanba. Wa ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, kuwa ilaaliya oo xifdiya ayaa ahaaday, kuwaasoo kiraaman waa wanaagsan oo kaatibiina, qoraayaal ah, aad u qori yaqaana waxa aad samaynaysaan. Yaclamuuna, way og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, wax alla waxaad wadaanne way garanayaan. Ilahay wuxuu yihi: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, shay leesugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ahoo dembiga soo sameeyey, la fii jaxiimin, jaxiimo dhexdeed bay ahaadeen. Yaslawnahaa, jaxiimay galayaan, yowma diini, abaalgudka maalintiisa. Maalintay beeniyeen bay jaxiimo geli doonaan. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiimo xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanay amay baaqdaa. Ya iskuul maa meeshaan oo laleeya waa la baaqday maanta iyo waa la casharka waa la baajiyey, ma jirto. Jaxiimay ka xaadirsan yihiin, mana maqnaanayaan, gembis ma jiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Uma marka intaa kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka og tahay, yani wax weyn, maa yowmuddiini, abaalgudka maalintiisu. Yowma, maalin wey, laa tamliku, aysan hananayn, nafsun, naf aysan u haynin, linafsin, naf kale, shay-an, waxba. Naf naf wax u tari karta adduunka wax wax kuu qabtaad heli, laakiin aakhira ma jirto. Waalamru, arinka iyo taladu, yowmaidin, maalinka, lilaahi, Allah unbay usugnaatay. Maalinta ayaa mulkiga haysta? Ilaahay. Yaa wax tari kara? Ilaahay jala jalaalu, cid kale ma jirto. Awgaalow, maalintaas lacaguma shaqayso, dabaabaad ma haysatid, qabiil kuma fakanaysid, wiilal iyo xoolo kuma fakanaysid. Maxaa kaa horey? Waa adiga la aakhira ma jirtee. Ka warramo ya nin baa wuxuu yiri, nin sheekha intuu wacdiyo aakhira ka hadlo, markaas wuxuu yiri: "Sheekhow, waxaan ku weydiiyey, adiga waa adiga aakhira naga daba wadee, lacalla hadday dhici weyse ka waran aakhira? Waa iska dhimanay, aakhirana waa la waayey." Wuxuu yiri: "Aniga dhib maba qabee, adiga haddii aakhira dhacdo ka waran?" Okay, lacalla maa wadaa, aniga waaba dhici weyde, dhib maa qabaa? Anugu qof ma dilin, ma zinaysan, xaaraan ma cunin, Ilaahay waa caabuday, waa dukaday, waa dadaala, soo maa? Aakhirana maba jirtaba, calaa xaddi qowlihi, sidoo isagu sheeganayo. Waa la waayay aakhira miya? Haa. Muuminka ma dhib u qabaa? Maya. Okay, xagga dhig, waa caqliyadiisa eberka marka lagula hadla dee. Okay, aakhiradiyaa run naqatay, aadna waa imaatay adoo yiri aakhira ma jirtaad leed, waana timide, wax dheh, yaa khasaaro qaba? Hadda ma fahamteen mithaalka meesha laga hadlaa? Ya laba arday hadda hadday dhahaan: "Ka war, maanta imtixaan waa jiraa iyo ma jiro, iskuulkana gey." Ninkii imtixaanka soo diyaarsaday ma dhib u qabaa oo casharka iska soo xifdiyey? Dhib ma qabo. Kii yiri imtixaan ma jiray aan cashar soo diyaarsan, iskuulka markuu yimaado imtixaanka la kulma, ka war, ninkaas liibaan ma sugaa? Waa mithaal adduunya hadda ogow, kii aakhira maxaad maray? Gaalo, waa adiga la aakhira ma jirtee, hadday dhacdo ka war, maxaa ku yaal? Maxaa ku diyaarsan? Waxba kuma diyaarsan. Ilaahay wuxuu yiri subxaana wa tacaala: kalaa, ka joog, bal tukadibuuna, waad beeninaysaa, bidiini, abaalgudka. Wa ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday, Laxaafidiina, kuwa xifdiya oo idin ilaaliya. Malaa'ig baa dushiina ahaatay, xafada saa kuu ilaalinaya. Kiraaman, kuwa wan wanaagsan wey, kaatibiina, ee weliba qoraayaal ah. Waa wan wanaagsan yihiinoo waa gobo, waxaadan samaynin kuu qori maayaan, waxaadan gelin inay kuu qoraan rajo lagama qabo. Kiraam waana kaatibiino, inay ilaawaan ama maxaanku irahdaa ay aada maalin ka dhuumato suuragal maa, wax walba waa qoran yihiin. Yaclamuuna, way weliba og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaydaan. Bal adu arag, waxaan inay dembi yihiin, inay wanaag yihiin, waa kala yaqaan, waa kuu qoraya. Ilahay wuxuu yiri: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, lafii naciimin, shay la isugu nicmeeya dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriintaane, lafii jaxiimin, naarta jaxiime dhexdeeday ahaadeen. Yaslawnahaa, jaxiimay galayaan, yowma addiini, abaalgudka maalintiisa. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiime xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa gembinay. Inay maqnaadaan, yaa ay ka maqnaadaan jaxiimo suurtagal maaha, ma aha buur Ilaahi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Uma kadib maa adraaka, maxaad ku ogeysiiyey? Alla maxaad ka og tahay wey, shaygii baa la rabaa in la weyneeyo. Maa yowmu ddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Yowma, maalin weeye, laa tamliku, aysan hananaynin, aysan u haynin, nafsun naf, linafsin, naf kale, shay-an, waxba aysan u hayn. Walamru, taladu, yowmaidin, maalinta, lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay. Suuratu Takwiir. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Idaa goortii ashamsu, qoraxdii, kuwirat, la duubo, qoraxdii dhameedba waaba la duubayba. Waidaa goortii annujuumu, xidigihiina, inkadarat, ay soo daataan, xidigihii samada ku dheganaa yaaba soo daadanay. Waidaa goortii aljibaalu, buurihii, suyirat, la socodsiiye, buurihii waaweynaa ee dhagxaha ahaa ee dhulka celinaya ku qotomay baaba maalintaaba soconayaba. Waidaa goortii alcishaaru, halihii geel, cishaarta waxaa la yidhaha hasha geel weliba markay 10 sid markay marayso ya oo canugeedu ou 10 bilood maray yaa cishaar la yidhaha. Waidaa goortii alcishaaru, halihii geelee 10 sidka ahaane, cudilat, la dayaco oo cid raadsanay iyo cid rabta iyo aysan jirinba. Waidaa goortii alwuxuushu, guri joogtiine, xushirat, duur joogta iyo guri joog intaba waa lasoo wada shirinaya. Bal hadda arag ya. Waidaa goortii albixaaru, badihii, sujirat, la buuxiyo, intay buuxaan baa lasii yaacinaya. Tafsiir kale wuxuu leeyahay bal la huriyaba. Bal hadda arag. Waidaa goortii annufuusu, nafafkii, zuwijad, laysku lamaaniyo, qolaba qoladay laheed la raaciyo. Wa uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, daalimiintii iyo kuwii aswaajtu maaha naaga maha tookadan iyo gabdhahay qabeen, waxaa laga wadaa aswaajta kuwii lamidka ahaa, noocyadooda ahaa ay imaanaya. Waidaa goortii almaw-uudatu, tii la nolol duugayne, su'ilad, la weydiiyo, su-aal baaba la weydiiyo gabadhii nolosha lagu aasay, biayi dambin, dembi kii keebaa, qutilat, lagu dilay. Horta maxaad galabsatoo laguu dilay oo laguu aasay baa la weydiiyey. Waidaa goortii asuxufu, warqadihii, nushirad, la fidiyo, nin walba warqadihiisii farta laga saaro. Waidaa goortii asamaau, samadii, kushidad, la diiro oo la fiiqo, meesha laga wareejiyaba. Waidaa goortii aljaxiimu, naartii jaxiima, sucirad, la huriyo. Waidaa goortii aljannatu, jannadii, uslifat, lasoo dhaweeyo. Hee hee hee, soo ma ahayn? Calimat, marka way ogaatay, nafsu naf, maa axdarat, waxa ay xaadirsatay la timid. Naf walba waa ogtay maalintaa waxaa kaa horeeya oo meesha kuu yaala, naf walba way ogtay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa mashaahid waaweyn iyo arrimo waaweyn oo dhici doona qiyaamihii. Bal adu arag. Idaa goortii ashamsu, qoraxdii, kuwirat, la duubo, qoraxdii baaba meesha laga soo duubayba. Wa idaa goortii annujuumu, xidigihii, inkadarat, ay soo daataan, xidigihii oo dhanna waa soo hoobteen.
Waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyaba, buurihii waaweynaa ee adduunkan, maxaan ku raha, jamalada ahaa, ama bad ha ku yaalaan ama beri ha ku yaalaan, baa la socodsiinayaa. Bal ka warrama, bala waaba la bitinba, waa arki doona. Yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa, waa arki doona. Buurihii baa soconaya. Waidaa goortii alcishaaru halihii geel ee weliba toban sidka ahaa cudilad la dayaco. Geelayda mataqaani, geelaydaa taqaanee, hasha geel markay 10 bilood tahay dayacaad iska dhaafe. Ninka geelaydaa waa yaqaanaa, iyadoo ag seexdaa, hashaasoo ag seexanayaa xataa ma la yaabi jirte. Ragga geela aada u yaqaan, lugteedu barkadaa, sow oga warqaba lacalla xaaladeeda ula socdo. Bal hal geel iyo xoolihii oo dhan oo halkan yaalla oo cidna rabin, ka warramo, cid ku leexana aysan jirin. Aaw geela aan isku dilnay? Aaw geela xaaraanta lagu boobay? Waxaan isugu faani jirnay soo geela ma ahayn? Geelaa lasugu faani jiray. Geelu waa xoolo, waa lacag, waa dhaqaale. Waxaa la mida dhaqaalihii dahabkii iyo fidadiina banaankaanay iska yaalaan. Markaasaa leeya warkaalaya qaata, cid qaadanaysa male. Ka warrama $1 milyan oo meeshaan taal oo nin ku leexanana usan jirin. $1 milyan soo wixii lasoo raadiye maa, cid ku leexanayna ma jirto. Limaada? Macna maanta waxba ma galo lacagtu, maanta waxba ma gasho. Meeshaan cadaabaa yaalla, maxaa wax ka gala? Camal saalixa. Camalkii saalixa marka intaa adduunyada joogta haddaadan soo samaynin, dhaqaale waxba kuu tari maayo. Dhaqaale adduunya wax ka taraayo soo ma? Gabdhihii baa jooga ayagoo weliba qaawan, markaasaadana fiirinay. Xoolihii waa kuwaan, ma rabtid. Geeli waa kuwaan, haddaad geellay ahayd, haddaad dahabley ahayd, haddaad lacagta caadiga iyo doolar, wax aad qaadanaysa ma jirto, wax aad rabtaba male. Maxay tahay? Dhaqaalaha iyo ammaanka horey, nabaddaa horeysa soo ma? Horta nin nabad qabaa dhaqaale raaja, laakiin nin col ku jira maxaa la qabanaya? Hadda waagii la qaxayay dad badan soo guryaha lacag ugama qaxin, waa laga tegay. Lacagta ma qaadi kartid, naftiyaa badbaadin rabta, naftaa horeysa. Bal horta nafta badbaadi. Meeshaan cadaabaa yaala, lacag maba kugu soo dhacaysay, ilmo iyo naago iyo qof walba wuxuu le ilah aniga maanta badbaadi. Ida alcishaaru cudilat ya waida alwuxuushu duurjoogtii xushirad haddii la kulmiyo, wax alla wixii xayawaan duurka ku jiray iyo kuwii weliba magaalada joogay oo guryo joogta ahaa, kulligood waa lasu kulminaya. Wax maqan xata alxayawaanaat waa la abaalmarinaya. Ilaa nabigu wuxu ur sal alay wasalam ridi garooneed iyo tii geesaha laheed loo kala aaro. Baladuu ka waran rig garooman iyo tu geesa leh oo adduunka isku hertiyey iyo aakhire loo kala qisaas. Dadoo maxaa umalayna marka adiga adna qofaad ku istaagtay, candhuufaad ku tuftay, waa xamatay, bal waaba dishayba, see xaal naqanaa marka? Wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad la buuxiyo, badihii baa la buuxinayaa, markaasaa laysku furayaa, waa laysku furayaa. Bal ka warramaad. Waidaa goortii annufuusu nafafkii zuwijat laysku lamaaniyo, naf walba naf kalaa lagu lamaanina. Maxaa laga wadaa? Siday isu lahaayeen baa laysugu xiraa. Taswiijku ma aha in la isguursanayo, ma aha zawaaj maaha. Maanta maxaa laga hadlayaa? Nin wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun baa arki doonaa qur-aanka. Qof walba qofkii dembigiisoo kala lahaa noocaada dadkii ahay baad raadsanaysaa. Haddaad taariku salaad aheyd, xaggeed geli doontaa? Safka taariku salaadka. Haddaad caasi waalideyn aheyd, safkii caasi waalideynka. Haddaad gaala raac aheyd, safkii gaala raaca. Haddaad nabiga jecleed, safkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa. Qolo walba marka qoladeedii baa lagu daraya. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilat la weydiiyo biayi dembin dembi keebaa qutilad horta lagu dilay. Waagii hore waxay samayn jireen gaaladu dagaal iyo waxbay isaga jireenoo gabdhaha noloshay ku aasi jireen. Gabadhiioo nool baa la aasayaaba. Maxaa laga aasayaa? Waa ceebka carar waxay leeyihin ama ceeb kuusoo jiidaaba. Gabadhii waa la xumaynayaa, waa ayadaa lagaa kufsanaya, ama sibaa lagaa yeelayaa. Marka Ceeb annaguna waa ka agdhoweyn, soo maa? Mahmaayo aada u khaldanaa leenahay. Yaa xasuusta gabar maxaa dhahdeen? Ama guri ha ku jirto ama god. Godku muxuu yahay marka? Maxaa loo dilaa gabadha? Maxaa laga rabaa? Soo inaan isweydiina ma ceebaa laga cararay. Markaasa waxaa lagu leeyahay gabari ama guri ha ku jirto ama god. Waydal mawuudatu, soo maa? Maxaa loo aasaya gabadha? Haddana maxaan ogaanay islaamku markuu noo yimid barakaduba xaggay ka bilaabataa? Gabadhay ka bilaabataa. Gurigaan gabaru jooginba baraka ma taalaba. Soo noqonaya ina ragow, gabdhaha idinkaa dhasheen waana idin dhaleen, gabdhaha yaa la yasin. Gabdhaha maxaa nolosha loogu aasaya? Maxay halleeya? Gabar walbana inay xuntahay macnaheedu ma aha. Marka haddii geelay aan kusoo kornay iyo qabiil iyo dil, wiil bisaa la rabayba, leanna wiilkana waxaa loo rabaa waxay ahayd inuu geela ama ku raaco ama reer hebel soo dilo bes. Marka gabar waxaa la dhihi jiray iyadu cid gooniyi ma rabtaba. Aakhira waa la isweydiinaya. Qof nool oo nolosha lagu aasay, bal ka warram, aabe aabe iyadoo kule yaad carrada ku gedinaysaa. Xanuunkaas dadkii soo arkay, saxaabadii soo aragta waa soo islaamay. Cumar baa ka mid ah radia allahu canhu. Bal ka warrama xanuun cunugtaadiyo aabe kule oo carradii aad iyada u qodaysa ood ku aasi rabta kaa tirtiraysa, adigana aad ku aasi rabta. Bal ka war, maxay hadlaysay? Galabsatay, maxay galabsatay? Innaga waan aragna maanta waxaan gabar yasnaba waa la yidhaha waa waxaan bilcaan waay, waxay kala ogtaha male. Qaar hadda Soomaaliya weli dadaan dhaxal siininaa jira. War naagu wax ma dhaxashee, naga wad kule, waa naga cid kale ugelaysaay. Maxaa gabdhaha loo yeesaya? Ilahayna ummadda muxuu ku badbaadiyey? Gabdhow ku badbaadiyey. Gabarta maamada aan gabar dhalin weligeed waa un shaqaala u joog, soo ma? Goormay shaqaala ka baxeen? Maalinkii gabadheeda xoog u yeelato. Laakiin guriga hadday gabar u joogto, hooyadii garab ay haysataa. Hadda ragaa nahaye, ninka hooyadii xanuunsata gabarna aysan la dhalan, dhibka uu dareema ma dareemi kartid? Qof gabar oo kula dhalato hooyo kaa xigsata haddaad weyse, ka war, waa xanuun hooyadaa ku haya. Marka aakharo waa la isweydiinaa gabdhihii nolosha lagu duugay. Bal nabiga sal alla alay wasalam iska dhaafe uurka laga taxadaro xataa nabigu muxuu yidhi? Rag baa nabiga waxay weydiiyeen wax la dhihi jira casli baa jira, uurka carar, ila family planning waagaa ma jirine. Marka ninka markay shahwadu soo dhawaato banaanka ku daadinaya. Nabigaa la weydiiyo, nabi allow, casliga noocaasa ka waran? Nabigu wuxuu uhi dalika alwa'du lkhafiyu, kaa waa nolol duug laakiin xoogaa la qariyey, inaad uurkiiba ka carartaba. Okay, kaa haddii wa'di khafi nabigu ku tilmaamo, canug calool galay in cirbad inta lagu dhufto lasoo tuuro ka warramo, marka ijhaad lagu sameeyo. Aakhira waa la isweydiinaya, aakhira waa lasoo heystaa. Qaara waxay ku leeyihin islaanta wuxuu leeyahay maya, waa qodbasiraysanayaa mogta. Kaasu wuxuu leeyahay haddaad aniga haddaa isheegto ama aada uur yeelato waa furan, saasaad ku furan tahaba. Waa ka warrama, Soomaaliyaan joogin waxaas waa leeyahay haddaad isheegto. Markaasi gabadhi aniga ku sheegi maa, 5 bilood iyo ku sheegi, iska masaakiin, aniga ku sheegi maa, laakiin 5 bilood iyo ku sheegi, anaa uurkiiyo ku sheegi. Markaasuu leeyahay maya, soo tuur. Kam canug baa la tuuray? Ma aqaan aniga waddamadan kale weli kuma arag canug yaroo subax walba waxaa lasoo kici jiray ayadoo canug yaroo bacmadow ku jira oo meel ka jaaqleeya. Qaar musqulaha lagu riday. Waxaa dibadaha maku aragteen cuquubadaas intay aadi doontaa dadkaa marka roob iyo raxmad meelayaan canug saqiira. Bal hadda u fiirso. Hada huwa. Nin culamaa wuxuu dhihi jiray koofi culamo meeshii la dhiga kulaylaa ka kaca, kordadla geel meeshii la dhigana kulaylaa ka kaca, kala musaafir meeshii la dhigana kulaylaa ka kaca. Maxaa laga wadaa? Koofi culumo meeshii la dhigo, maxaa nin culamaa meeshii lagu dilo maxaa ka kaca? Kulaylaa ka kaca. Rag meel culimo lagu dilay, annagu tobanaanba inta maalin soo qabanaaba saf laga maray mataa mise maaha? Taariikhday gashay, dadkii xataa xanxanaaqay xabsiyada lagu qoray 10 culimaa. Maxaa loo haysta? Yuusiikum allahu fii awlaadikum. Marka koofi culimo meeshii la dhigay maxaa kacay? Kulaylka ma dhahay masna ma ahay? Waa aragna. Kordadla geel meeshii la dhigane kulaylaa ka kaca. Kordadla geel maxaa? Canuga yarkaa marka u dhasho soo xaad ma leh oo timo badan ma leh. Canug yaroo dhicisa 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 dhicis, ilma saqiiraha meesha la safayo, musqulaha laga soo qabanayo iyo tiitiimada ee bacmadow ku wada jira.
Meesha la dhigana kulaylaa ka kaco. Kala musaafiraa soo hara, meesha musaafir lagu dhaco intaba Soomaaliya laga helaa, soo ma? Kala musaafir meesha la dhigana kulaylaa ka kaca. Mee haddaad aragta musaafir meel lagu dhacay, dad socotaa waaba la baarta. Safarka maxaan isku ogeyn? Musaafirka ajaraa laga helaa, ajrada waaweyn, bal zakadaa la siiyaa. Ibnu sabiila la yidhaha musaafirka, zaka la siiya kuu roora asagiyaa intoo wata laga dhacay. Rajaa qabnaa miya iyo weli iyo raxmad saaxaa dhaqanaya ya. Marka Ilaahay hanoo maciino, Ilaahay subxaana watacaalana hanaga toobad aqbalo. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxaan haddaan la rabo inaan ka baxno iyadoo wada jirta inay toobad keento. Wado walbo oo cadaab iyo care Alla lagu helo waddankaas waa lagu sameeyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay maalin walba suuq hebelaa gubtay, meel hebelaa holcday, hebelaa sameeyey, hebelaa hebel dilay, hebelaa ku istaagay. Hada huwa. Dad waxaad arkayaba ku ilma dhameeyey guryo islaameed. Adduunka intay ka jirtaa? War gaaladu xataa waxaa ma taqaan. Nin waxaad arkaysaa weyn wuxuu ku leeyahay 35 sana gurigaan haysta. Maxaa ku haysatay? Maxaa ku haysatay? Soomaaliya laga helaa ummado badan oo la inkiray, soo ma jiraan? Dad badan yaa laga saaray bani aadamnimada caadiga ah oo la yidhaha isma geynaba adiga. Adu taa ka timid, tee ka timid adu? Soomaaliya laga helaa dad muslimiina oo masaajid ku jiray oo la laayo, la yidhi Ilahay dartiisaan u lahayn. Macnaha masaajidku muxuu ahaa? Kaniisada u ahaa. Waxaan Soomaaliya laga helin male. Ilahay hana cafiyo. Waxaasoo dhan cinda Allahi waa yaalla. Waxaasoo dhan aad arkeysa. Waxaaba hadda nooga daranba canug lagu leeyahay waa cabsanaay oo hooyadiis toorey gelshay, aabba lagu leeyahay ilmihiisa u gowracay, nin lagu leeyahay naagtii ou qabow gubay. Waa Soomaaliya. Xagee u soconnaa? Meel aan u jeednay, meel aan ka jeednay adu kaala sheeg. Ilahay hanaga soo gaaro, Ilahay hanaga soo gaaro. Marka ciyaalkan lasoo tuurayo ee ayagoo uurka ku jira lasoo tuurayo waa xaaraam, aakhirana waa la isweydiin. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilad la weydiiyey biayi dembin dembi keebaa qutilad lagu dilay, maxay halaysa? Waidaa goortii asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo, nin walba warqadiisii baa farta laga saari. Waidaa goortii asamaau samadii kushidad la diiro. Waidaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimu sucirat, samadii meesha waa laga fiiqayaaba, saciimana waa jaxiimana waa la hurinaya. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifad lasoo dhaweeyey, calimat way ogaatay nafsu nafi maa axdarad waxay xaadirsatay. Meeshaan waxaad la timid waa ogta adiga, qof walba waa is ogyahay. Falaa uqsimu waan dhaaran bowra Alle bilkhunasi kuwii mirqayay ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee soconayay, xidigihii wey kuwii soconayay, alkunnasi ee haddana mirqayay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu daba jeediyo, wasubxi subxi baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu soo baxo soo neefsaday. Micnaha intaasaan ku dhaartaye, inahu qur'aanku laqowlu rasuulin rasuul hadalkii weeye kariimin wanaagsan, dii quwatin awood weliba u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibka agtiisane makiinun mid darajaysan oo darajo iyo karaamo kale ah, mutaacin weliba mid la adeeco ah, uma halkaa amiinin ee haddana aamina. Wamaa saaxibukum intaa wayaa waay wamaa malakuljibriil baa Ilahay amaanaya, malakuljibriil baa Ilaahay ka hadlayaa. Qur-aankaani meelna kuma leexa, waa adin kale asaadiir alawaliine, sidiisaas ayuu qur-aanku ku yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyooday, Jibriil baa soo qaaday, malaa'ig baa hareeraha laga geliyo, cabasaan ku arki doonaa. Way ilaaliyeen malaa'igtaasi, siday u ilaalinayeen rasuulkaa la soo gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam. Marka qur-aanku waa asaadiir alawaliin, waxba kama jira, waa been. Ilahay wuxuu ihi falaa uqsimu waan dhaaran bilkhunasi kuwa mirqaan ku dhaartay oo libdha oo dhaca, waa xidigihii aljawaari ee soconay. Xidigu marna waa socdaa soo maa, marna waa mirqaya. Alkunnasi ee haddana mirqayay, maxaa laga wadaa? Kunaskuna waa markay dhacayaan. Xidigahaasuu ku dhaartay Ilaahay.
Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu mugdiyaabo oo macnaha ou daba jeediyana waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha cascaska markuu soo baxo oo habeenkii yimaado oo soo qaabilo. Marka cascasa waa kelmad laba macno leh: cascasa bimacnaa aqbala wa cascasa bimacnaa adbara, intaba way naqataa kelmadaas. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay ur Ilaahay, idaa tanafasa, markuu soo baxo, soo neefsado, soo iftiimaa laga wadaa macnaha, markuu soo iftiimo. Intaasaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin, awood weliba u saaxiiba. Malakul Jibriil 600 oo garab uu leeyahy warnabu. Bal ka warram, laba hadduu kala bixiyane, sada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta ka dhaxayda ayuuba dadayaaba. Cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibka agtiisana, makiinun, mid darajo kala wey. Ilahay agtiisa darajo ka leeyahy malakul Jibriil, halkaasuu sharaf iyo karaamo ka leeyahy. Mudaacin, weliba mid la adeeco wey, isagaaba amiir u ahba malaa'igtaba. Uma halkaa amiinin, haddana aamin wey. Wamaa saaxibukum, malakul Jibriil hadduu sidaa ahaa, Nabi Maxamedne calayhi salaatu wasalaam waa kan. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma aha, bimajnuunin, mid waalan, mid waalanoo wax ka khaldan yihiin ma aha. Ayagaa sidaa yidhi. Walaqad ra'aahu, walaqad xaqiiqe eh ra'aa, nabigu waa arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii, almubiini ee caddeed buu ku arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil sida Ilaahay u abuuray laba maruu ku arkay. Soo ma aragti? Waxaan ku arki doonaa suurat Najmi. Soo ma aragti? Marna nabig sal alla alay wasalam ayaan waxyigu ka maqnaa ayuu nabig sal alla alay wasalam shanqar buu maqlay, kor uu fiirsha nabigu. Markaasuu nabigu wuxuu arkay malakul Jibriil oo sidii Ilaahay u abuuray ah. Markaasuu haddana nabigu arkay gaxayba calayhi salaatu wasalaam. Waa subax. Soo ma aragti? Wamaa huwa, nabigu ma aha, cala algaybi, gaybka dushiisa, bidaniinin, mid ku bakiila. Haddii daad la akriyo, haddii da la akriyana, mid malamaleeya oo mala awaal idiin sheegay ma aha. Wamaa huwa, qur-aanku ma aha, biqowli shayaanin, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin ee la dheeray. Fa ayna, halkeebaa, tadhabuuna aadaysa, war xaggeed u socotaan? Waa adinka laydin kari layahay. In huwa, qur-aanku ma aha, ilaa dikrun, waano weeye oo lilcaalamiina, caalamka loogu talagalay. Liman, ruuxii, shaaa doono oo minkum, adinka idinka mida ayuu waano u yahay, an yastaqiima, inuu toosnaado. Qur-aanku yo waaniyaa qof raba inuu toos, qur-aanka waa toosiya. Lakin haddaadan toosi rabin, maxaa la samaynaa? Ya haddaadanba rabinba inaad hanuunto oo aadan rabinba inaad Ilaahay garato, hadde ma qur-aanku waxba kuu tari maayo. Wamaa tashaauuna, mana dooni kartaan inaad toosnaataan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigoodii ahaa. Ilahay inuu doono mooye, idinkuna ma dooni kartaan baa Ilahay leeyahy. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunasi, kuwii mirqayan ku dhaaran, aljawaari, soconaya, alkunasi, haddana mirqaya. Kunaska maxaa la yidhahdaa? Godka ay galaan wuxuu yaa kunas la yidhaha. Asal ahaan waxaa loo isticmaalaa kanasada, baashaa la yidhaha shimbirta markay meel xaarxaarato, soo ma gasho oo kuma habsato, baalasha ma gashato, yaa kansiga kanaasana waa la yidhaha kunas. Waleyla, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markow daba jeediyo ama uu soo qaabilo, intaba waa la yidhaha. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markou soo baxo, soo neefsado. Inahu qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin, awood u saaxiiba, cinda dilcarshi, carshiga Allah u saaxiibka agtiisa, makiinun, darajo kale, mudaacin, mid la adeeco weeye rasuulkaas. Ama halkaa amiinan, haddana aamina. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Walaqad xaqiiqee ra'aa, wuu arkay nabigu, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii, almubiini, cadad, kor buu ku arkay isagoo maxaan ku raha sidii Ilahay u abuuray ah. Wamaa huwa, nabigu ma aha, cala alqaybi, qeybka dushiisa, bidaniinin, mid ku bakiila ma aha. Wamaa huwa, qur-aankuna ma aha, biqowli shaydaani, shaydaan hadalkii, rajiimin, la dheereeyey. Fa ayna, halkeebaa, tadhabuuna aadaysa, xageed u socotaan? In huwa, qur-aanku ma aha, ilaa dikrun, waano wey, lilcaalamiina, caalamka la waaninay. Liman buu waano u yahay, shaaa doono oo minkum, adinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaauuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigoodii ah. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina.